عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب عقد الإزار على القفا في الصلاة. Waxaan kuba jirnay kollay noo bilaabmay uun abwaabtii marka la eego dharka la qaadanayo waqtiga salaadii wixii kuba tacalluqsanaa, dee bilow unbay xalay aan soo aragnay. Marka wuxuu ihi musanifku: baabu caqdilisaari. Haadakani baabu bayaani caqdilisaari, ama hoos guntiga iyo marada hoosta lagaba guntado xidhitaankeedii la xidhayay, calalqafaa, qadaadka korkiisa, oo halkaa qadaadka akhirkiisa ama xaggiisa dambe laguba xidhayay, fi salaati, salaadii, baltaa xukumkeediiyo wixii ku yimi. Ruux hadduu dee laba maro haysta uma baahna, midna waa guntan yahay, midna waa huwan yahay, ama waxa weeyaanu dee sida dharka imika aan sidano. Laakiin haddii bal ruuxani aanu haysanbo wuxuu haystaa maro keliya ay tahay baa in salaadiina dee waa tukanayaa. Kolley cawradii oo la asturaana dee shardi shuruuddii salaada ka midaba weeye. Haddaba maradiina kolley isku mid noqon mayso, maro weyn oo ruuxii dhici karta in qaarkiisii sarena waxay ugaba qariso, iyo maro kooban oo dhici karta hadduu guntado sida macawiis oo kaleo aan dhexdiisiiba dhaafahayn, iyo kuwa taa intaa ka yar roomba oo garbii la yar gaadhsiin karo, laakiin si ay isu qabsato dee ay tahay xaggaa dambe in laguba xidho. Bal umuurahaasay kolley marooyinku noqon doonaan. Abwaabtuna baabkan kuma koobne, waa inoo yar socon doontaa haddii a la idhaaho. Bal ruuxii haddaba maro keliya haystay, salaadna tukanayay, si uu bal qaarkiisii sarena wuxuun ay ugaba asturmaan, markay maradu aanay aad u cidhiidhi iyo mid yar ahayn ee ay tahay mid dee qaarkii sare u gaadhaysa, bal wuxuu u baabaysan yahay dee sharciyadii looba jideeyey, bal laba farayay, walow halkan faritaan aanay inooguba iman, way noo soo socotay axaadiisii kaleba inuu isaarkiisii bal labadiisa daraf intuu isweydaariyo halkaa luqunta ama qadaadka uu kuba gunto, taas bal wixii kuba yimi baabkeedii yahay. Wa qaala Abuu Xaasimin can Sahlin: sallow maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam caaqidii usuurihim calaa cawaatiqihim. Kolley intani waa qidco xadiid kaba mida, mucallaqna weeye, oo sanadkii dee taabicigiibuu ka bilaabay, saxaabigiina waa kan sheegay, laakiin dhowaan buu inoo iman doonaa isagoo xadiidku dhanna mawsuulla oo sanadkiisa uu dhammeeyey, ee laakiin tarjamadiibaa halkan inooguba sugan ama shaahid uu yahay. Oo Abu Xaasim Salamatu bnu Diinaar baa wuxuu yidhi can Sahlin, isagoo Sahl ibnu Sacad kaba warinaya. Sahlna asxaabtii rasuulka Ilaahay faqiirkaba ahayd, sidii asxaabu sufo oo kale, waxay heli karaanba maro keliya ahayd iyo say u tukan jireen iyagoo rasuulka Ilaahay ku daba tukanaya inoogaba warramayo, ayaa wuxuu yidhi: sallow, way tukadeen, waa saxaabadii dee dhammaantoodna ma ahay, waa barh kaba mid ah, way tukadeen caaqidii usuurihim, waa maradii ay guntanaayeen iyo hoosguntiyadoodii xaal ay ku xidheen oy ku gunteen oy gaadhsa calaa cawaatiqihim, degahooda, oo dee degtii waa halkan mankibka iyo luqunta inta u dhaxaysa. Macnuhuna darfii bay isweydaariyeenoo markaasay halkaa dambena si aanay ugaba dhicin oonay ugu baahan had iyo goor gacanta inay ku hayaan intan ay salaada kuba jiraan, bay halkaa dambe iyo qadaadkoodii kuba xidheen, sii bay kuba tukanayeen. Alxadiidku waa inoo iman doonaaye, laakiin tarjamadii baa inooguba sugan. Xadaثna Axmed bnu Yunusa qaala xadaثna Caasim bnu Muxamedi qaala xadathanii Waaqid bnu Muxamedi can Muxamed bni lmunkadiri qaala: sallaa Jaabirun fii zaarin qad caqadahum.
Sanad kolley Axmed ibnu Yuunus marar badan ama dee waxoogaa baynu soo aragnay, yaanan badan, laakiin kitaabka in badan buu ku jiraa. Waana imaam, bal Imaam Axmed Sheekh alislaam uu kaba cabiray oo nin maalin malaa doonayay cid uu rixleeyu yihi bal isaga u bax Axmed ibnu Yuunus fa inahu shaykhulislaam. Dee hore sidaan usoo sheegnayna waa Axmed ibnu Cabdillahi ibnu Yuunus ee awowgii baa loo tiiriyey, ruwaadana iskagaba badan. Labada nin ee ku xiga, Caasim ibnu Muxamed iyo Waaqi ibnu Muxamed, waa laba ninoo walaalo ah. Waana Muxamedkani waa ina Zayd ibni Cabdillaahi ibni Cumar weeye, waa qoyskii Cumar ibn Alkhadaab. Caasim ibni Muxamed ibni Zayd ibni Cabdillaahi ibni Cumar kalena waa walaalkii. Xagga marka la eego labadooduba hiqaadii ruwaadday kaba mid yihiin. Ee Caasim kutubta lixda aba riwaayuu ku wada leeyahay, ee Waaqidse Tirmidi iyo Ibnu Maaja riwaayo kuma laha. Xagga dabaqada Caasim waa dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa, Waaqidna waa kuwaasuune, laakiin waa xoogaa buu ka yar weynaayo, saxaabo uu soo yar gaadhay way jirtay, laakiin aanu arag oonu la kulminoo dee atbaacu taabiciintunbuu kaba mid yahay. Waana qolada Xaafid Ibnu Xajar san horeba aanu soo sheegnay kuwa lixaad uu kaba dhiga ama saadisa, waa saabicada unbay isku mid yihiin, waa kibaaru atbaaci taabiciine. Waxay leeyihiin uun siqaara taabiciin bay la mucaasaroodeen, jaanibkaa mucaasaro iyo asxaab ay la mucaasaro soo yar gaadheen, yaani aanay aragna idragaanu uba sugnaanin ee la kulan, taas baa jirta uun. Bal labada nin waa laba ninoo walaalaan nidhi. Maxamed ibnulmunkadirna isagu kolley waa imaam, waxa weeyaan dee nin xaafido oo cibaado badnaayo, taqo badnaayo, sulaxadii ummadana kaba mid ahaa, bal Sheekh alislaam Dahabi kaba cabiray. Isaga waxaan din celinaya tarjamadiisa oo Siyar Aclaami Nubala ku leeyahay, juska shanaad weeye, dabcada dee 25-ka ahayd. Kolley waa tarjamo fiican, salaaxiisii iyo jaanibkaas oo nin Quraysho reer Bani Taym ah. Wuxuu yidhi haddaba Maxamed ibn Lmunkadir qaala, wuxuu yidhi annahu qaala: sallaa Jaabirun, Jaabir ibnu Cabdilaahi baa tukaday oo fii isaarin, waa hoos gunti, isagoo maro uun guntan, isaarkaasoo qad caqadahu uu guntay min qibali qafaahu, xaggan qadaadkiisa uu kaba guntay, oo macnaa maradii waa huwaday, markaa uu huwaday buu labadiisii daraf isweydaariyey, qadaadkiisuu kusoo guntay, sidaasuu ku tukanayay. Wa hiyaabu walxaal hiyaabuhu dharkiisuna mawduucatun, waa dharkiisii, dharla-aan isaga may haynba. Dee waa balsi ruuxii arrintani ay kaba qarsoontee u qaatay inay lagama maarmaan ay tahay mare in lagu tukado, laba mare in laguba tukado, oo laga yaabaa dee dadkan markaa isagaba weydiiyey arrintan san qariibsaday ay kuba jireen, ayaa arrinkan jawaaskiisunbuu u tilmaamayey ama ficilka ugu caddaynaye. Dharkiisuna mawduucatun, waxay yaaleen oy saarnaayeenba cala almishjabi. Mishjabku waa sida katabaankoo kale, waa waxaan dharka la duldhigtee faraaraa leh, taas baaba iyaguba acwaad sidaasoo in waxa weeyaan madaxooda la isu geynayo ee dharka saaran jireen bay mishab odhanayeen. Marka qaala lahu qaa'ilun, ku qaa'ilaa ku yidhi markay taasi dhacday uu marataa keliya ku tukaday, maradiina waxaa qadaadkiisa ayuu saa ugu soo xidhay, dhar la'aanna ma hayso, gurigiisina waa la joogay oo maaha kolley waa salaad naafilaya tan. Markaas baa ruux baa kuba yidhi: tusallii fii isaarin. Kolley qaa'ilkani riwaaye Muslim waxaa kuba sugan Cubaadat bnulwaliid ibnu Cubaadat ibnu Saamit inuu yahay nin xadiidkan riwaayadiisa dambe warin doono, Saciid ibnulxaaris la yidhaah. Isagana way timi inuu su-aashaa weydiiyey, bal Ibnulmunkadir baa duruqda xadiidka barhkood qulnaa lahu, oo dee waaba laga yaabaa dee intii kalena waa arrin ay sugayeen jawaabteeda oo uu midhi saasaanu kuba nidhiye. Bal ku qaa'ilo oo dadkii majliska joogaya ayaa yidhi: tusalli tusalli, hamsadiisi fahamka qadaran, miyaad tukanaysaa fii isaarin waaxidin, ma maro keliya iyo hooskuntu keliya unbaabad ku tukanaysaa? Jaabir buu ku yidhi. Fa qaala wuxuu uhi: innamaa sanactu, waxaan u sameeyey daalika arrinkaa oon san u yeelay. Dee isaga dharla-ani may hayn, qoladaas Sahal ka warramayey waxay haysteenba intaasay hayd, wax kale may haysanba, ee isagu waa tan maradiisii welibay u dhoweyde. Waxaan sidaa u sameeyey liyaraanii, si uu ii arko, axmaqu ku doqonoo miluka, adigoo kale ah. Axmaqnimada wuxuu u wadaa ruux jaahila, taas buu u wadaa. Oo riwaayada Ibnulmunkadir ee kaleu lahaa qulnaa lahu baa waxaa kuba sugnayd sidoo xaafidba soo noqonayo: fa axbabtu an yaraanii aljuhaalu milukum, inay dadka juhaasha idinkoo kaliya ay arkaan ayaan jeclaysto. Doqonnimadii taasu u wadaa, macnaa dadka arrintan ay kaba qarsoon tahay.
Inay bal matalan waxa weeyaan maro keliya salaad laguma tukado jawaaskeedii ay bannaantahay, walow laba maroo lagu tukado ay ka fadli badan tahay, tani aynay bannaantahay kaba jaahilay, taasi kaba qarsoon tahay, si ay ii arkaan oy dee bal uba ogaadaan arrinkaas ayaan san u yeelay. Markaasaa wuxuu yidhi wa ayunaa, bal dee imaka waaba haystay isagu, wax la'aanna may ahayn. Wuxuu halkanna waa ficilkiisii imaka oo xadiid marfuuca imaka intani inooma aha, laakiin riwaaya inoo dambaysa uu rasuulka Ilaahay tan uba kor yeeli doono sidan uu sameeyey. Markaasaa wuxuu leeyay wa ayunaa, waa kee naga mida, ma kee naga mida, kaana lahu uu sugnaa thawbaani laba maro calaa cahdi nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Macnaa waxa weeyaan bal waaye way jirtay tan oo dad badan oon laba maraba lahayn baa waqtigii rasuulka Ilaahay jiray. Ee bal keebuu ahaa buu leeyahay ka isagu laba maro ay u sugnaadeen. Macnaa wuu jiray kolley, laakiin dad badan baa xaaladoodu ay tan ahayd oon maro keliyaba helahayn, oo haddii la yidhaaho maro keliya yaan laguba tukanin, salaadiina ay waajib kuba tahay, dee taasi mashaqo iyo kulfo ay ku noqon lay doondoon maro kale ay doondoonaan. Ilaahayna diinta xaraj muu yeelin, in ruuxana waxaanu karahayn kumuu kalifin. Bal masaladu kolle way inoo yar dambaynaysaayo, ruuxii bal matalan heli karayay maxaa arrintu ay tahay, bal way inoo yar dambaysaaye. Laakiin dee Jaabirtaas buu wadaayo waqtigii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh dad badan oo saxaabadii kaba mida ayaan haysan, waana dadka uu Sahalba kaba waramay. In marka deeto in haddii dee taasi ay lagama maarmaan ay tahayna dadka caynkaasi ama salaadoodii dee waxaabay ahaan layd mashaqo iyo kulfo weyn baa uga iman layd inay maro kala doondoonaan. Markaa way bannaantahay buu leeyey maro keliya ruuxu inuu kuba tukado. Isaguna tan wuxuu u yeelay camdi buu u yeelayoo dee dadkii taasi kaba qarsoonayd say u ogaadaan, ee walow jaanibkan kale uu kaba fadli badan yahay, waa libayaan aljawaas buu tan uba sameeyey. In labada xadiida uu inoo soo qaaday ta hore, bal mid baa inoo dambeeya saddexaade ee baabka imaka, midna in dee laftii sariixoo marfuuc inooguma sugna in mare lagu tukado qadaadka xaggiisa dambena uu ruuxu kuba soo xidhayo taas. Ee riwaayada horena waxaa inooguma sugan dee waxa weeyaan in saxaabadii inay taa yeeli jireen oo waa ficilkii saxaabada, laakiin rasuulka Ilaahay gadaashiisay kuba sugnaadeen, waa wuxuu ogaayo jaanibkaas ayuu marfuuc kaba noqonaya. Arrinkan dambena ficil Jaabir baa iyada inooguma sugan, laakiin waxa weeye xadiidna waa inoo dambeeya, lafdi baa inoo dambeeya ka marfuuca ah oo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh maro keliya inuu ku tukaday, laakiin kayfiyadaasi aanay laba socon xagga kayfiyadii lubsigu. Se Jaabir baa odhan doona isagoo ficilkan sameeyey sidaasaan rasuulka Ilaahay kuba arkay oon kuba xambaarayno, rasuulka Ilaahayna taa inuu sameeyey, dee axaadiid kaleo inuu sameeyey ay taasna way noo dambaysaa. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna Mudarifun Abu Muscabin qaala xadaثna Cabduraxmaan ibn Abilmawaali can Muxamed bn lmunkadiri qaala ra'aytu Jaabira bna Cabdillaahi yusalii fii thawbin waaxidi waqaala. Waa xadiidkii hore uun dariiq kaluu leeyahay sheekha, dee saan axaadiida markuu soo celceliyana had iyo goor sanadku inuu isbedelaya horeynuuba soo ogaanay, bal matigii uu kolkol aanu matigii waxyaalo kale ay kuba soo kordhayaan oo kanba waxba inoogu soo kordhaya oo uu sheekhu soo kordhin doonaa. Mudarifkan uu sheekhu kuba bilaabay waxa laga yaabaa hore inaynaan u soo marin. Xaafid Ibnu Xajarna nin kaloo isku kunyo yihiin Abuu Muscab tan buu halkan bal waxyaalo ay iskaga mid yihiin buu sheegaya. Waa cibaaro yaroo qabto yar fiican oo uu leeyahy ninkan horta Mudarif ibnu Cabdillahi ibnu Sulaymaan baa la ydhaha. Kitaabkiisa Taqriib Sulaymaan ma sheegine, Mudarif labaad buu halkaa dhigay. Imaam Maalikna saaxibkii buu ahaa, bal Taqriib wuxuu ku yidhaha waa Imaam Malik ibnu ukhti Malik oo Imaam Malik baa u abtiya, waa nin reer Madiina. Laakiin muxuu yidhi Abuu Muscab kan aan hayno nin kale oo isna kitaabkeenna kuba sugan oo Axmed ibnu Abi Bakrin la yidhaha bay kunyada wadaagsadeen. Abuu Muscab ayaa mid kasta laba yidhaah. Maxaa kaloo wadaagsadeen? Imaam Maalik bay asxaabtiisii iyo xertiisii wada ahaayeen. Waxaa kaloo wadaagsadeen Muwada bay Imaam Maalik kaba wariyeen. Dee kunyadiina waa iskaga mid walow magacii ay ku kala duwan yihin. Laakiin ninkaa kale Axmed laba yidhaaho wuxuu ku mashhuur yahay kunyadiisaas oo aada looguba yaqaan. Ama ninkan aan hayno walow kunyadiisana Abuu Muscab ay jirto, bal magaciisan ayuu kagaba ku shuuroobay. Waa inta halkan inooguba sugan. Waxaa kalean kuba sii daraynaa waa laba noo isla dabaqa ahoo labaduba Bukhaari sheekh bay u yihiin, labaduba Bukhaari sheekh bay uba yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin ninkaa kale uu sheegaya Abu Muscab Axmed ibnu Abi Bakrina kutubta lixda aba riwaayu ku wada leeyahay.
Ama ninkan imakaan hayno, Bukhaari waxaa soo raacay Tirmidi iyo Ibnu Maaja, inta kale riwaayo kuma laha. Abu Muscabka uu sheegayaana wuxuu ka mid yahay dee isaga ninkana imika xaafid wuxuu yidhi waa ruwaadii Muwada, laakiin riwaaye uu leeyaho madbacaysan oo kutubtan dee ama Muwada riwaayaadka la madbaceeyo kolley taa ma ogi. Ama Abu Muscab Azuhri oo Axmed ibnu Abi Bakrin la yidhaaho, riwaayadiisa Muwada maanta way madbacaysantahy, bal weliba dabco fiican baa lagu madbaceeyey, Daara Ta'siil ay kuwa madbacayso, waayo riwaayadii kitaabka waxyaalana way isdheerdheeryihiin. Dee dhowr nusqo taa Yaxya bnu Yaxya ha ugu mashhuursanaatee ayaa kitaabka lagaba madbaceeya. Waa dhowr markaa waxa weeyaan riwaayo oo kitaabka Muwada leeyaho asxaabtiisii ay soo naqliyeen. Bal Axmed ibnu Abi Bakrinkaas riwaayadiisa ama Abu Muscab Azuhri way madbacaysan tahay imaka, oo dabco weliba fiican bay kuba madbacaysan tahay. Ee kitaabkeennana waa ku sugan yahay, weliba Muslimna waa la wadaagsaday oo dee Muslimna sheekh buuba iyo aimada kalena kutubtooda riwaayo ku wada leeyahay. Ama ninkan aan hayno waa tan aan sheegnay. Ninka ka dambeeya Cabdiraxmaan ibn Abilmawaali, bal waa nin kolley maala aalu Cali bn Abi Taalib buu mawaalidoodii ka mid yahay. Abulmawaaligana Zayd baa la yidhaa. Kolleyna Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Taqriib cibaaradiisu waxayd, haddaan cibaarada bidabdi soo naqliyo, saduuqun rubama akhda. Waa nin run badanaa, laakiin waxaa la arkaa qalada inay ka dhacaan ama akhda xadiidka warintiisa. Hadalkaasi waa siduu Taqriib ku yidhi, laakiin kitaabkeennan aan hayno, walow meel dambe ay tahay, mujalladka 11aad, kolley cibaaradiisii ay tahay meel markuu isagu dikrigiisu yimi wuxuu ka cabiraa min hiqaati almadaniyiin. Waana Xaafid Ibnu Xajar kolley Taqriib kolkol iyo wuxuu kitaabkeennan ku yidhaa meelo badan baad arkaysaayo ay kala duwan yihiin inuu halkaa ku daciifiye ama uu hoos ugaba dhigay, dee yaanu daciifin bee saduuqiyo uu kaba cabiro halkan ku tawsiiqiyo, ama uu ku halkaa uu kuba tawsiiqiyey uu halkan wax ka duwan kaba cabiro. Mala haddii diraase lagaba sameeyo, la tatabuco, la ururiyo, dee wax roon uu soo bixi lahaa oo dee ay u baahanna muqaarana iyo dee aimadii kale aqwaashoodii lala eego, balka raajixa ma waxa Taqriib ku sugan baa raajixa mise kaasi waa istilaaxa gaaro kitaabkiisa uu ku leeyahy kan Fatxi baaba raajixa ama kutubtiisa kale wax dhacdee. Bal ninkan baa kaba midoo wuxuu ku yidhaahaa Fatxulbaari oo halkaan mujaladka 11aad weeye, waa min hiqaati almadaniyiin, dadkii reer Madiina kuwoodii lagu kalsoona. Markaas weliba ayma tiriya Ibnu Maciin iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa iyo qolooyin kaluu yidhaha way tawhiiqiyeen, laakiin Ibnu Cadi baa ducafaa kuba sheegay. Bal adigu ninkani horta waa ninkii ina Munkadir ka warinaya xadiidkii istikhaarada. Xadiidka istikhaaraduna waa fardi dariiqiisa, isagaa la gaar ah, waa nin kalaamna kuba sugan yahay xadiidkii istikhaarada, waana xadiid kitaabkeenna inooguba sugan. Ninkana Bukhaari sana u xujaystay, asxaabu sunan alarbacna way xujaysteen, Muslim riwaayo kuma laha. Xadiidka istikhaaradana kolley waana waxyaalo Imaam Axmed oo kale kalaam uu keenu isaga kaba keenay xadiidka istikhaarada ayay ahayd, oo ah inuu isagu ina Munkadir kaleba gooni noqday. Laakiin xaafidba siduu muqadimada kitaabka kaba cabiro, khadbigu waa sahlay oo arrintu way iska fududahay, waayo jamaaco kaloo saxaaba ama saxaabo kaleba xadiidka way wariyeene. Bal waxyaalaha kalaamku uguba yimi waxa kaba mida intaase. Bal waxaan leenahay se waa nin hiqa ah, saa uu dee kuba yidhi muqadimada iyo sharaxaba uu kuba yidhi. Hadalkaa Taqriibna bal waxaan ka horreysiinaynaa hadalkiisan kale, dee aimada kale kalaamkoodii iyo tawhiiqa kale ama markaas ay tawhiiqiyeen aimadu waafaqsan baan kaba horreysiinaa Ibnu Abilmawaali Cabdiraxmaan. Qaala wuxuu yihi markaa Maxamed ibn Munkadir: ra'aytu waxaan arkay Jaabira bna Cabdillaahi ayaan arkay yusallii xaal uu ku tukanayo fii thawbin waaxidin, waa waaqacadaa hore uun. Wa qaala waxaanuu yidhi Jaabir: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay yusallii xaaluu ku tukanayo fii thawbin. Bal imankaan xadiid marfuuca haynaayo arrintii inooguma soo aroore, laakiin xadiidkan marfuuca iyadana inooguma sugnaa inuu rasuulka Ilaahay maro keliya ku tukaday mooye kayfiyadii lubsiga, macnaa si uu marada u huwanaa, miyuu guntanaa keligeed, ma ishtimaal buu sameeyo, dee waa go' weyn buu hayo hagaag u wada qarinaya garbihiisiina, ma wuxuu ku soo guntay taasoo kale oo halkan qadaadka si baabku inooguma baabaysnaa. Bal saddexda xadiidee inoo yimi, labadaa horena dee walow mid aan leenahay xukm almarfuucba weeye, midna waa Jaabir ibnu Cabdilaahi ficilkii lafdi sariix oo rasuulkii Ilaahay loo tiriyey inooguma sugnayn. Lafdiga xadiidka waa baabkii xadiidkii uguba dambeeyey, waana duruqdii xadiidkaa hore uune.
Waxaa inooguma sugan dee lafdigan marfuuce, laakiin iyadana kayfiyadii lubsigu inooguma sugna. Se axaadiida kale, Cumar ibn Abi Salama iyo Umuhani iyo axaadiidood baa inoo dambayso, rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh maro keliya inuu ku tukaday fii bacdi alaxyaan ama fii bacdi alaxwaal, isagoo qadaadkiisana sooba guntayo. Bal taasna waa wax rasuulka Ilaahay kaba sugan. Guud ahaana baabku waa inoo socdaa ama mowduuca axaadiiseeda uu inoo socdaa, waaba kan baab kale. Baabu salaati, salaadii ayuu baabkeedii, ama xukmi salaati fi thawbi alwaaxidi, maro keliya uu ruuxu kuba tukanayay, multaxifan bihi, xaaluu yahay mid isku dadaya oo maradiibuu isku dadaya, waa huwanaya, waa maradaa keliya. Bal matalan markaa taas salaadii laguba tukanayay, bal wixii kuba yimi, ku soo arooray ama xukumkeediibuu baabkeedii yahay. Qaala Zuhriyu fii xadiidihi, Zuhri wuxuu yihi xadiidkiisii, waa xadiid imaka halkan aan inooguba sugnayn ee Zuhri baa markaa xadiidkii oo waa xadiid iltixaafka ah. Kolleyna malaa axaadiid mid Ibnu Abi Shayba wariye, mid Axmed wariyo, isaga macnahani uu kuba yimi isagu leeyahay baa jiray, laakiin kitaabkeennan kuma sugna. Wuxuu xadiidkiisa ku yidhi: almultaxifu almutawashixu wa huwa almukhaalifu bayna darafayhi cala caatiqayhi wa huwa alishtimaalu cala mankibayhi. Bal sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu inoo yar fasirayaa alfaada axaadiisa ku timaada. Iltixaafku axaadiisii waa ku yimi, ishtimaalkuna axaadiisii waa kuba yimi. Bal ishtimaalu samana maha tii dee lubsadii manhiga ahaydna maaha ee ishtimaal oo kale. Waxaa kaloo dee aynu imaka atawashuxan ama almutawashix. Marka wuxuu imaka sheekhu raximah llahu tacaala xadiidkii Zuhri uu soo qaadayay, wuxuu yihi Zuhri xadiidkiisa wuxuu ku yidhi almultaxif iyo almutawashix waa isla mid. Hadalkan wahuwa waxaa la arkaa Zuhri inaanu lahayn Bukhaari hadalkiisii yahay. Wa huwa markaa iltixaafkan iyo tawashuxan waa almukhaalifu, macnaa ruuxan mutawashixa markaas iyo kan multaxifkii muxuu noqon? Almukhaalifu kii isweydaarinayay bayna darafayhi, ay bayna darafay thawbi, marada labadeeda caara iyo labadeeda daraf, calaa caatiqayhi, labadiisa degood, oo intuu soo huwado ayuu darafna dee xaggan kaba ridaya, darafka kalena xagganuu kaba ridaya. Bal markaa hadduu aada u sii cidhiiri yahay oo uu dee kaba dhacayo, intaas aad buu gaabanya uu ka soo dhacayaano waaba isku guntaya. Haddii kalena waa maradii weyneedoo huwadu xaggan iyo xaggan bay isu weydaariya, iyadooy maro waasica tahay, garbihiisna ay hagaag uba qarsoomeen oo kale, waaba iltixaafkii iyo ishtimaalkii iyo bal waxa weeyaan markaa taasba ay tahay. Oo waa kan yidhi bal taa nafteedu walishtimaalu calaa mankibayn, waa huwashadii ama isku dadkii maradii layskuba dadaya la huwanaye uu ku qarinaya calaa mankibeyh, labadiisa garab. Waxaa markaa intan ay noo faa'iideynaysaa uun iltixafada saa xadiidka Umuhani inooguba iman doonta. Ishtimaalkan markay noqoto ishtimaalu samaagii manhiga aan ahayn oo kale, tawashuxii wixii waa isla wada macne, waana maro keliya ruuxu markuu leeyahay oo waasaca oo uu intuu dusha ka huwado darfaheediina isweydaariyo. Haddii arrintu ay noqoto inuu isku dedo uunoo gacmihiisuna ay qarsoon yihiinoo meel u bannaani aanay jirin, taasi waxay noqonaysaa wax uga hooseeyaana aanay jirin, ishtimaalu samaha inooba imanaya manhiga ayay noqonaysaa. Laakiin marka ay tahay haddaba haddii dee uu darfi markaa luquntii kuba xidho, haddii barhkood siday halkan luqawiyiinta barhkood ay kuba fasireen darfaha, darafta uu xaggan ka tuurayna intuu xaggan ka soo saaro, tii uu xaggan ka tuurayna midigta hoosteeda ka soo saaro, halkan laabtiisa kuba xidho, si aanu u baahan inta uu salaada ku jiray inuu gacanta kuba hayo ama ay ugaba dhacaan aanu uba baahan. Iyo bal haddii uu dee taasi ay noqonayo uu ka aam yahay inay kaba dhacdo, markaa intuu dushii un kaba huwado si uu kuba tukado. Kolley waa alfaado ishtimaalkan iyo iltixaafkan iyo tawashuxan iyo waxyaalahaas ay ku wada rumoobayaan. Sheekhuna taasuu inoo soo dhigto oo wuxuu leeyahay waxa oo dhammiba waa isla mid. Hadalkan wahuwa almukhaalifu bayna darafayhina hadalkii Zuhri ma raacinayno ee hadal Bukhaari tafaquhiisiya ama bayaankiisiiyo istinbaadkiisiyaan kaba dhigayna. Qaala Bukhaari baa wuxuu yidhi: qaalat Ummu Haaniin, Ummuhani waxay tidhi: iltaxafa nabiyu sala allahu caleyh wasalam bithawbin. Eeg, mara ayuu isku daday rasuulka ilaahu waday. Wakhaalafa bayna darafayhi, labadiisii darafna waa isweydaariyey, calaa caatiqayhi, labadiisa degood. Xadiidku aad buu inoogu soo dhow yahay, isagoo dheer oo mawsuula ayuu sanadka inoo keeni doonaa. Gees kalena horeynu u soo maray oo markaan abwaabtii qusliga soo haynay, isagoo rasuulkii Ilaahay Maka markii uu yimi fatxu Maka meel ku maydhanayo oo Faadima ay u asturayso, waatii u timi. Halkaa horeynu uba soo marray markuu bal marka la maydhanayo in lays asturo baabkii u soo dhigtay.
Laakiin imikuu kaba dheeriyey. Dee abwaab dambena wuu inooguba iman doonaayo, khaasatan meelaha axkaamtiisu ay uba badan yihiin, ama salaada duxada ha noqoto, ama jihaad hama noqoto, ama haweeney inay ruux balgaala ay magan geliso, taas iyo meelaha haba noqoto iyaduna jihaada, waa meelaha axkaamtiisu ay uba badan tahay. Waana waxay noo wada dambeeyo umuurahaasi imika, laakiin jaanibkan dharkun baan eegaynaa. Saa daraaddeed xadiidkan imika intan mucallaqi waa wax inoo soo socda, imikana baabku inooguba imanaya. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacala: xadaana Cubaydullahi bnu Muusa qaala xadaana Hishaam bnu Curwata can abihi can Cumar bni Abi Salamata ana nabiya sala allahu calayhi wasalam sallaa fii thawbin waaxidin. Sanadkun aan ku joogsanaa ma jirto. Cubaydullahi bnu Muusena waa sheekhyada Bukhaari raggooda ugu waaweyn oo dee taabiciin baabuu soo gaadhay. Hishaam bnu Curwahanuu ka warinaya, taabiciintiibuu kaba mid yahay, waana marka la eego dabaqada koobaad ee sheekhyadiisa. Aimada kaleo isagana xadiidkiisa soo saaray nin dee la kulmay ma jiro, waa waasidunbay kaga wariyaan, waa Bukhaari ninka laba kulmay. Bal Bukhaari malaa way yartayba kitaabka meel hore iimaanana waan kuba soo maraye, meelaha uu waasidada uu tooska ugaba warinayaa in badan ama meelo kala duwan waasiduu isagaba kagaba wariyaa. Waa nin hore u dhintay oo 213-kii hijrada dhintay isaga, laakiin waa min kibaari shuyuukhi. Waa labugu kolley waa nin hiqaan leenahay, walow tashayucoo la yidhaah aad ugu yar xeel dheeraa oo kale, taas aimada qaarkood ay dee bal maalan ama ay wax kaga sheegeen ama barhkood jaanibka ay u daciifiyeen. Waa nin Bukhaari iyo dee aimadu ay wada xujaysteen. Hishaam bnu Curwa can abihi Cumar ibn Abi Salamana xalayba waatan soo haynay baan filaya, waa Cumar ibn Abi Salama rabiibkii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Haddaanu casharkii saaka iga jirin, bal dee Cumar ibn Abi Salama waa rabiibkii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh ee Umu Salama ay dhashay. Wuxuu yihi haddaba Cumar ana nabiya sala allahu caleyh wasalam sallaa waa tukaday fii thawbin mara waaxidin keliya, waqad khaalafa uu isweydaariyey bayna darafay labadiisa daraf. Labada xadiid ee ku xigaaba waa xadiidkan riwaayaadkiisii, waa takraarkiisii. Imanka laba dariiqoo isku xiga ayuu soo celiyey. Waxyaalaha duruqda kale ay soo kordhinayaanna waan arki doonaa, marumaan xadiidka wada eegaynaa. Wuxu uhi markaa musanifku: xadaanaa Moxamed ibnu Muhanna qaala xadaanaa Yaxya, waa Yaxya bnu Saciid Alqataan, qaala xadaanaa Hishaamun. Eeg, dariiqii ugu caalisanaa buu horreysiiyey, waa dariiqa Hishaam iyo Bukhaari Cubaydullaahi ibnu Muuse keliya uu u dhexeeyo. In bal markaas haddii iminka Hishaam ibnu Curwa toos ugaba warinayo, bal maalan dee saxaabigii uu toos uga warinaya, abihi aanu kaba warinaya, xadiidku thulaathiyaadkiisiibuu ka mid noqon lahaa. Saddexda isnaadun, saddexda markaa shaksi uun isnaadkooda uu ahaa ayuu kaba mid noqon lahaa. Bal markaa laakiin kani waa ka caalis naasilsan yahay oo Hishaam ninkii labaad imika saddexaad buu noqday. Qaala xadaanii abi can Cumara bni Abi Salamata. Halkan bal waxyaalaha inoo soo kordhay waxaa ka mida riwaayada Moxamed ibn Muthana. Tii hore waxay ahayd xadaanaa Hishaam bnu Curwata can abiihi, imaka halkii can abiihi xadaanii abi baa inoo taal, taxdiid baa soo kordhay, waa faa'iido dariiqani leeyahay. Can Cumara bni Abi Salamata anahu ra'a nabiya sala allahu calayh wasalam. Taa hore Cumar ibn Abi Salama muxuu yihi ana nabiya sallaa fii thawbin. Waxaa dhici kartaba xataa in dee ama hooyadii ama cid kale ay u sheegtayba, oo imaka ixtimaal baaba iman kara la yidhaaho dee waa war uu helay uune muu arag. Laakiin riwaayadani maxay noo soo kordhisay? Inuu isagu arkay rasuulkii Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Waa faa'iidada dariiqan. Annabiya sala allahu caleyh wasalam ra'a nabiya yusallii isagoo ku tukanaya fii thawbin waaxidin, weliba halkay ahayd waa fii beyti Ummi Salamata, waa aqalkii hooyadii isagana rasuulka Ilaahay gurigii. Walxaal qad alqaa uu tuuray darafayhi labadiisii daraf, waa maradii uu isweydaariyey, calaa caatiqayhi, waa mukhaalafadii uun degtiisu sidaa u saaray. Dariiq saddexaad, xadaanaa Cubayd bnu Ismaaciil qaala xadaanaa Abu Usaamata can Hishaamin. Kii hore kii imakaan ka soo baxnay xagga sanadka ku simanyihin, kii hore ugu caalisan, laakiin kuwani fawaa'id kaloonkaasi lahayn bay kulansadeen. Cubayd ibnu Ismaaciil ba waa nin kollay Quraysh loo nisbeeyo, barhkood ay yidhaahaan magaciisa Cubaydullaahi baa la yidhaah, waana nin hiqa ah oo dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaaye, laakiin kitaabkeenanunbuu ku sugan yahay Bukhaari. Shanta kale kitaab riwaayo kuma laha Cubayd ibnu Ismaaciil, waa afraadda kitaab sheekheennan ama imaamka Bukhaari weeye. Marka muxuu yihi xadaana Abu Usaamata Xamaad ibnu Usaama can Hishaamin can abiihi ana Cumara bna Abi Salamata ahbarahu. Bal halkana faa'iidada dariiqan soo kordhay, markii hore maxay ahayd? Hishaam qaala xadaanii abi can Cumar ibni Abi Salamato can baa taalo Abu Salama imaka Curwa dee siiqo taxdiid ama samaac ama taxdiid ku cadi halkaa kumay sugnayn Curwa, walow aanu mudalis ahayn. Halkan maxaa soo kordhay?
Imaka Curwa muxuu yidhi? Ana Cumara bna Abi Salamata akhbarahu. Maha waasido, Cumar ibna Abi Salama u waramay. Markaas wuxuu u waramay Curwa. Waa iyadna faa'iido dariiqan kusoo kordhay weeye. Markii hore in taxdiidka xadathanii abi dariiqii labaad bay ahayd, imika dariiqan saddexaadna Cumar ibn Abi Salama iyo Curwe dhexdooda waa kan ikhbaar baa soo galay, ana Cumar ibna Abi Salamata akhbarahu. Qaala wuxuu yihi Cumar ibn Abi Salama: ra'aytu waxaan arkay rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam yusallii xaalu ku tukanayo fii thawbin waaxidin, maro keliya, mushtamilan bihi. Waa ti uu isugu keen soo fasirayay. Dee kayfiyadiina waaba kan riwaayada hore ay noogu caddahay oo qad khaalafa bayna darafayhi. Ishtimaalkan waa huwasho uu maradiisii weynayd intuu huwaday labadii darfood uu isweydaariyey. Mushtamilan bihi, isagoo isagii huwanayo kuba dadan, beyti Umi Salama, waadican xaalu yahay isagoo dhigayoo darafayhi, labadii daraf ee maradan uu huwan yahay ay lahayd, calaa caatiqayhi, labadiisa degood saasuu kala saaray. Iminka halkan uu isku guntay inooguma sugna ee waxa weeyaan waa saaray. Dee haddii aanu maradii intay gaaban tahay marka uu rukuuco ama uu istilaaho sujuudba aanay hadhow kaba dhacayn oo taa uu kaba aamin yahay oy weyn tahay, dee iyadna waa taasoo mukhaalafadii baa kuba sugan. Taa hore waxaa keenayey caqdigaa, waxaa keenayey bal waxa weeye waa maradiibaa yar, bal markaa iyagii layskuma gunto garbi qaab qayb baa qaawan, laakiin tan kale laysku dadayo, la wada huwanayo, la isweydaarinayo, waa maro weyn oo xataa garbiina ay qarsoonaanayaan, oo taas ay markaa ay tii hore laba dheertay xagga satrigii mankibka ay laba dheertay, walow taasba ay wax saaran yihiin, laakiin degtii markaa wax la arkaa mankibka oo kale inuu iskaba qaawanaaba ayaaba kuba sugan, ayaaba dhici kartaan leeyahay. Fii beyti Umu Salamata waadican darfayhi calaa caatiqayhim. Bal markaa iyada xadiidka waxaa iyada inooguba sugan kolley maro keliya in salaadii lagu tukan karo ay bannaan tahay. Taas iyada waa waxa axaadiida aan kaba faa'iidaysana maqsuudka baabku yahay. Kayfiyada loo xidhanayana iyadoo maradii keliyahayd intuu yidhaa cawradii unbaan qarinayaa maa bayna sura wa rukba uu guntado. Haddii dee mare aada u gaaban oo cidhiidhiya aanay ahayn ama macawisoo kale aan ahayn, aan u kala baxahayn, sida mudanna waa isagoo balqaarkiisa sarena maradii wax kaba gaadhsiiya. Haddii dee maradu ay weyn tahay oo markaa uu garbiina ku wada qarin karo, darfihiina uu isweydaarin karo, ama markaa ha gunto ama yaanu xaggaa, ama siday dee bacda luqooyin yidhaahaan ijtimaalka ay kaba dhigaan xaggan hore in laguma gunto ama ha iskaba daaye, waabay fiicantahay. Haddii kalena oy dhici karto inay kaba dee intaa ka yar tahay oo hadhow marka uu dhaqdhaqaaqo laga yaabaa inay kaba dhacdo, halkuu gacanta un kagaba hayn lahaa inuu halkaa guba gunto, saa aynu markaa kuba soo marnay. Waa umuuraha dee abwaabtan inooguba sugan, waana maraatib iyo kolba ruuxa inta maradiisan waxay dee ay iyada waxa weeye u dhamaysa. Intaasoo dhamina waxaan leeyahay waa jaa'iz. Ee sida sii fiican ee fadliga badanna waa iyadoo ruuxu dee laba maro, midna uu guntan yahay, midna uu huwan yahay, ama dee wuxuu xagga hoose ku xidhaya wax qaarkiisi sare qarinaya, ama thawbkaa wada dhan ee waasaco kolle wax kalena waa taase, xataa ayaanu cumaamadaba dusha isagaba saarinbe, garbin ay dee u asturan yihiin, taa in laguma tukado waa sida mudan. Xadaثna Ismaaciil bn Abi Weysin qaala xadathanii Malik bnu Anasi can Abi Nadri mowla Cumara bni Cubaydillaahi ana Abaa Murata mowla Umi Hani binti Abi Aalib. Waa khabarkii Umu Hani ama xadiidkii mucalaqa isagoo dhan, rijaashana hore inuu soo maray. Abaa Murahana waa nin hiqa ah oo dee halkan waxaa inoogu sugan mowla Ummi Hani, horena waxaynuugu soo aragnay mowla Caqiilin. Waxaa la arkaa dee xaqiiq ahaan waa iyada mowlaheedii, laakiin nin kalena walaalkeedba weeyo. Taas baa deeta majaaz ahaan looguba nisbeeye ama mulaasamo un, sadee Ibnu Miqsam oo kaleo la yidhaha mowla Bni Cabaas. Waxa mowlihiisa ma ahayne, laakiin markii uu laasimu majliskiisa hadiyo goor joogi jiray ayaa waxa weeyaan un mowla Bni Cabaas laba yidhi. Wa Miqsamun lama lazim majlisa Bni Cabaasin bimowlahu simsu lahaa Ciraaq. Oo bal matalan taas haddaba in ana abaa markaa tanna waa saasaa suurtagala dee, waana kolkol dee iyada walaheedii kolley welihii iyadu ay lahayd dee isagu ma yeelanayo, awlaad bay lahayd oo kuwaasaa dee bal welihu uu guurayey ee walaalkeedu muu soo guurayna, laakiin arrintu waa waxaan filayaan waa idaafa dee iska macnaha majaaska hun. Ana Abaa Murata mawla Ummi Hani binti Abi Aalibin akhbarahu, uu waramay, Abanadri buu u waramayaa Saalim, oo wuxuu ugu warramay annahu samica inuu maqlay Umma Hani binta Abi Aalibin taquulu xaal ay ku qowleyso. Umma Hani buu xadiidka ka maqlay oo waxay tidhi: dahabtu ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baan xaggiisii u kacay. Iyadu may hijroon, Walow ruuxa islaamay ahayd, bal ninkeedu waqtigaa ma islaamin. Markaas waqtigii rasuulka Ilaahay fatxuma ka yimina ninkeedu waa tegay baan filayaayo, isagoo dhulka kaba caro Najraan iyo xaggaasoo weliba mushriknimadii buu kuba dhintay. Bal waxa weeyaan Umuhani binta Abi Aalib baa tidhi: rasuulka Ilaahay baan xaggiisii u kacay camal fatx, aclaa makana rasuulka Ilaahay uu joogay. Fawajadtuhu waxaan helay oon la soo kulmay yaqtasilu isagoo maydhanaya, walxaal Faadimatu, Faadima ibnatuhu inantiisa ay tasturu. Waa intii aynu xadiidka hore aynu uga soo aragnay, intaasaa kaba soo aragnay. Way asturayso mara iyadna xagga kale ka joogtay oo rasuulka Ilaahay umuu muuqanay, laakiin mara ayaa waxa weeyaan ay kuba asturaysay. Qaalat waxay tidhi: fasallamtu calayhi, waan salaamay. Waa xaaladaasoo dee iyada intan hore inoo soo ogaanay. Faqaala wuxuu ihi: man haadihi? Dee codkii waana cod dumar, waa tuma tan iyada hadlaysa ay salaamtay? Kolley salaamtiina ka qaad. Faqultu waxaa idhi: ana Ummu Haani'in bintu Abi Daalibin. Xadiidkii micraajkaynu xalay kuba soo jirnay, markii samada ay tageen ee Jibriil lagu yidhi dee waa ayo kan mustaftixe, waa tii uu yidhi ana Jibriil baan ahay oon soo sheegnay. Waa adabta isti'daanka kaba mida oo ruuxii haddii lagu yidhaaho waa kuma, ana yaanu odhaninay, wax faa'iido iyo wax tacriifay kordhinaysaa ma jirto. Ana malaa dee ruuxii hadduu muuqdo waa tan acraf almacaarif ay kaba dhigaan damaa'irte, laakiin waa markuu kuu muuqday dee taasi tacyiinkaasi jiro. Laakiin ruuxii markaas codadkiina way isshabihi karaan inuu magaciisii sheego siiba yeeshayoo waxay tidhi: Ummu Hani binta Abi Aalib baanay. Faqaala rasuulka ilahi wuxuu uhi: marxaban biummi Haani'in. Falamaa faraqa, intaasay ahayd, rasuulka Ilaahay maydhigiisiibuu ku jiray. Falamaa faraqa, markuu ka faaruquu dhammaystay min gusli maydhigiisii, ayuu qaama kacay, fa sallaa wuxuu tukaday 8 rakacaatin, 8 ragcadood. Waqti duxaana way hayd, bal markaa waa masalaadoo duxay ahayd uu waqtigaa tukaday. Mise siday barhkood yidhaahaan dee Ilaahay baa makan siiyey inuu Maka soo gale, waa salaad waqtiyadaa fatxi dhaco lama tukado. Bal taa kalaamkeedu baabkeedu kuba iman. Dee abwaabta duxaduna sheekhu waa inoogu keeni doonaa. Aimaduna markay duxada iyo rakacaadkeeda kaba hadlayaan waa xadiid ay soo arooriyaane. Rasuulka Ilaahay 8 ragcadood buu tukaday. Maxalushaahidku innaga waa intan: multaxifan xaalu yahay kuwa ku dadan oo huwan uun fii thawbin waaxidin, maro keliya ayuu huwanaa. Imaka halkan maradan ha huwanaadee, laakiin kayfiyadii lubsigu inooguma sugna xadiidkan mawsuulkaa. Laakiin markii hore riwaayadii mucallaqa ahayd maxaa inoogu sugnaa? Waa riwaayo inoo fasiraysana tan, waana xadiid keliya uun: iltaxafa nabiyu sala allahu caleyh wasalam bithawbin wakhaalafa bayna darafayhi calaa caatiqayhi. Riwaayadan baa hore ee mucallaq ahayd baa tan iltixaafkan inoo fasiraysa, kayfiyadii inoo caddaynaysa. Rasuulka Ilaahay maradan waa isku daday ama waa huwanaa, laakiin si uu huwadayna waxay ahayd labadeedii daraf ayuu isweydaariyey oo labadiisa dagood buu kala saaray. Dee markaas maradii waana maradaa keliya, waana markii uu maydhayba fii thawbin waaxida. Markaa riwaayadii hore mucallaqayd baa inoo fasiraysa taas weeye. Falama insarafa, markii uu salaadii ka baxay baa qultu waxaa idhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, zacama wuxuu sheegtay, macnaa iddacaa weeye, uu sheeganayaa weeye, ibnu ummi, hooyaday inankeedii. Waa dee bal waxay weeyaan sanay kaba cabirtay, aabaheedna waa dhalay, waa shaqiiqeedii, isku aabihii hooye ahaayeene. Dee hooyadu jaanibkaasna waaba imaka malaa gees way ugaba dhowdahay oo waxay leedahay dee inuu jaanibkan marka la eego aniga i dhowro oo uu hooyana wada dhashee dhowruu taa ilaaliyay hayde, laakiin waxaan kaloo iyadii dee bal matalan ay dhibsatay rasuulka Ilahi ugaba soo ashkatoonayso ayaabay markaas uu lahaayo. Waa tii xataa Nebi Muuse iyo Nebi Haaruunba oo kale, waa kaas isaguba ibnu ummi kaba cabiray oo markaa dee madaxiis iyo garhkii intuu isku qabtay uu jiiday cadhadii dee isaga uu ka cadhooday arrintii uu qoomkiisii uguba yimi oo kale. Waa nooc isticdaaf weeye abay ahay taasi, laakiin tani waxay leedahay dee ninkaa aanu naaska wada shaqnay, hooye ayna wada dhashay baa haddana dee arrintan aniga dhibta igu ah doonayo inuu kuba dhaqaaqo sheeganayo. Zacama wuxuu sheegtay ibnu ummi annahu isagu qaatilun inuu dilayo rajula nin qad ajartuhu aan magan geliyey, fulaana bna Hubayrata, waa ina Hubayra. Bal taas Waa nin dee magaciisa imika laynooma soo sheegin. Halkana kolley kalaamku waa yar dheer iyo xaafiduu sooba naqlinayo. Laba ninna inaabay ahaayeen baaba riwaayaadka qaarkood iyo asxaaba siyar ay kuba yihiin markaas ay soo arooriyeen. Barhkoodna waxay ka dhigeen labadaa nin Xaarith ibnu Hishaam iyo bal waxa weeyaan adigu waa dad kaloo reer Bani Maqsuumna, Zuhayr ibnu Abi Umaya oo reer Bani Makhzuum ay kaba dhigeen. Bal Hubayre haddaan idhaahno odageedii buu ahaa oo laleeya fulan ibnu Hubayro, nin kaloo aanay dhalin markaa lagaba dhigo. Qolooyinkan nasabkiiyo waxyaalaha aqoonta badan uba lahaaye waxaa tatabucayay inuu Hubayra awlaad kaloo Umuhani ay awlaad kaloonay Umuhani dhalin lahaa soomay naqlinbe. Bal waxa weeyaanuun waxa ay tahay waa nin dadkii iyaga axmaadeedii iyo dumaashiyadeed kaba midee reer Bani Makhzuum iyo reerkii ay uba dhaxday oo iyada soo magan galay ayuu iyadu Calina ogaaday. Markaas yidhi waan dilaya. Kole rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh markaasna ammaan buu bixiyey. Dee ninkii aqalkiisa albaabkiisa xidhay iyo ninkii masjidka tagay iyo daara Abi Sufyaan. Laakiin qolooyinkani waa qolooyinkii la arka Khaalid ibn Waliid iyobay ku jireen, halkuu ka soo gelaya dadkii la dagaalamay ayay ku jireen. Markii laba jabiye dee kala yaacay oo kaleo markaasay iyada sooba magan galeen. Xaafid ibnu Xajarna halkan wuxuu leeyahay markuu waxyaala tatabucay, waxay markaa aniga ii muuqdaba in meesha ay wax kaba dhaceenoo halkan Ibnu Hubayra markaa ay tahayba inuu yahay un qariibu Hubayra iyo waxyaalo adigu, bal waxaan leeyahay waa dadkii axmaadeeda ahaa ama dumaashiyadeed kuwa kaba mid ah ayuu ahaa, mid ha noqdo ama ha kaba badnaado. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi: qad ajarnaa man ajarti ya Umahani, waanu magan gelinay ciddii aad magan gelisay Umuhani. Halkaas bay iyagu ku badbaadeen, dee Calina arrintiisa ay kuba hadhay. Dee haweeneyna waa kaasoo dee dimatulmuslimiina waaxida yascaa biha adnaahum, rasuulka Ilaahay baaba yidhi ruux dadka muslimiinta dimadoodu mid keliya weeyaan oo ka ugu hooseeya ayaaba kuba camal falayo. Haddii axad muslimiinta ka midii uu ruux ammaan siiyo, dee maaha daa'ifo dhan iyo koox dhan iyo dowlad iyo waxaas, dee maaha afraadime, laakiin shaksi adigu uu ammaan siiyo, dee ammaankiisii in laba ilaaliyo in laguba burin kolley waa waxa dee laasimkaaba weeye. Waana inoo iman doontaa ammaanulmar iyo waxa kuba tacalluqsan, ma dee way dheer tahay, laakiin kitaabka ayay kuba sugantahay, kitaabuljihaad. Qaalat Umuhani waxay tihi: wadaaka duxan. Almaxalushaahidku maxay tahay? Rasuulka Ilaahay maro keliya ayuu huwanaa. Maradaasna riwaayada mucallaqa inoo caddaynaysa sidii uu huwaday oo labadeeda daraf inuu isweydaariyey oo intuusan isugu daday gacantiisa un kumuu hayn ee labada darfood buu isweydaariyey. Taas baanu kuba tukanaya rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh, salaadiisina kuba dhammaystay. Dee bal umuurahaasna kolley waa umuurihii weli waa inoo socdaane axaadiisii dee maro keliya lagu tukan karo jawaaskeed waa umuurahan kaba faa'iidaysanayno. Kayfiyada fiican hadday maro keliya ay tahayna, ruuxu maro keliyana kayfiyada u roonna, bal waa tan iyada axaadiis ay nooguma sugan tahay. Xadaثna Cabdullahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can ibni Shihaabin can Saciid bni lmusayibi can Abi Hurayrata ana saa'ila sa'ala rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam. Kolley dee xarakada musayibna way inoo taallaa, ana dee markaynu soo marnaba musayib baan aqriya, horena waan dee isu soo sheegnay. Bal waxaa la yidhahaa Saciid muu jeclayn in aabbihii laga cabiro magaciisa Almusayab, taas lagaba cabiro ism mafcuulo, waa kii saa'iba lagaba dhigay. Isagii wuxuu dooran jirayba taas. Bal barhkood baa soo naqliya inuu yidhaaho sayab Allahu man sayaba abyuu habaarayba ninka aabbihii dee saas oo kale magaciisa uba aqriya. Bal markaasaa waxay yidhaahaan waxa mudanba ama labada wejba horta way bannaayiin in Almusayab la yidhaha Saciid aabihii, waana saxaabi aabihii, ama waxa iyo awowgiibe, iyo in Musayib la yidhaayo. Laakiin waxay tanay labada wej ku baneeyaan ay doortaana in bal barhkood bal iyadoo musayibkaa laba aqriyo saas dee in uu isaga raqbadiisu ahayd iyadoo la dhowrayo. Laakiin malaa maba badna kutubta waxaa ku sugan. Waxaa laga yaabaana usuusha lixda in malaa saddex kale un wax magacyadan laba helo, magacan saddex kaleba laba hele, laakiin qeybta kaleo dhan musayib mayba culimadu soomay naqlin ee musayab unbaaba la yidhaha ism mafcuul ee musayib ma jiro. Waalidkan Saciid ayuunbaa labada weji ay soo naqliyeen, kasre iyo fatxo, ism faacil iyo ism mafcuul, oo siduu Suyuudi alfiyadiisa la yidhaha kullu musayabin fabilfatxi siwa, macnaha dhammaantii fatxun baa la aqriyaa, kasra laxni bay noqonaysaa haddii la aqriyo, musabyada kale ma badnana. Siwa waalidi Saciidin faliwajayna xawaayo, Saciid waa abihi, labadaa wej buu koobay. Wuxuu yihi can Abi Hurayrata, in Abi Hureyrana uu qabay Saciide, ana saa'ilan, waana dadka axaadiidiisa isagiyo Abu Salama iyo u badan iyo Abu Saalix iyo waa ragga ugu dee tiro badan marka leega axaadiida Abu Hureyre lagaba wariyo. Ana saa'ilan, ruux saa'ila, sa'ala weydiiyey rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam can isalaati, salaad buu weydiiyey.
Fii thawbin waaxidin, maro keliya laguba tukado, macnaha xukumkeeda oo maro keliya in laguba tukado ayuu weydiiyey rasuulka Ilaahay. Markaa faqaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: awalikullikum, likullikum macnaa ay likulli waaxidin minkum, mid kastoo idinka idinka mida miyuu u sugnaaday thawbaani, laba maro? Mid kastoo idinka idinka midii laba maro miyuu leeyihi? Halkan istifhaam weeye ee laakiin waxay sida Khadaabi oo kale iyo halkan dee ay shaarixnu kaba soo noqonaya dee kitaabkiisa Macalim Sunna waa cibaaradiisii, waxaabay yidhaahaan arrinkan waxaa looga jeedaa ikhbaar oo macnaa ruux kasta oo idinka idinka midi wuxuu leeyahay miyuu leeyahay maro? Macnuhu ma laha, ruux kastoo idinka idinka midi maro ma laha, wuxuu laba maro ma laha, in badanoo idinka idinka midi maro keliyay leeyihiin. Marka kol haddii dee in badanoo idinka idinka midi maro keliya ay leeyihiin, ruuxu hadduu cawradiisii asturo, maradaa keliya ayaa salaadii ugu filan, way bannaan tahayba oo inuu dee maro keliya laguba wada tukada. Marka bal ma karaaha mise maaha? Haddii dee ruuxu maro labaad helayo waaba la odhanaya karaahe. Arrinka meesha xadiidka inooguma sugnin waa jawaas in maro keliya lagu tukado. Rasuulka Ilahi wuxuu dee shaksi kastoo idinka idinka midii laba mare miyuu leeyahy? Ma laha weeye. Kol haddaan mid kastaaba labadii mare aanu lahayn oo uu barhkood ay maro keliya leeyihiin, dee salaadii way ku bannaan tahay maro keliya in lagu tukado. Jawaabta taasba wey. Baabun idaa sallaa fi thawbi lwaaxidi falyajcal cala catiqay. Bal waxaynu soo aragnay maro keliya waa lagu tukan karaa, jawaaskeeda waan haynaa. Dee waxaana weeye ruuxii bal aan haysan iyada wax karaaho ku sugani ma jirto, waanay u bannaan tahay. Ruuxa laakiin heli kara maro labaad ama bal markaas maxaa xaaladiisu ay tahay, iyo bal haddii maradii ay yar waasic tahay, ma inuu guntadunbaa mise oo hadduu hagaag u guntado hagaag u xidho, dee inuu hayhayana uma baahna, aaminna uu ka yahay wayna kaba dhacdo, taasi way kaba fududahay. Ee mise waa inuu degtiisii wax gaadhsiiyo? Waa umuuraha baabka uu sheekhu uba dhigto. Baabun idaa sallaa, hadduu tukado, fi thawbi lwaaxidi, maro keliya uu ku tukado, falyajcal, ha yeelo, calaa catiqayhi, labadiisa degood wax adigu maradii kamida ha yeelo. Xadiidka inooguba iman. Wuxuu uhi markaa musanifu raximah llahu tacaala: xadaثna Abu Caasimi can Maliki can Abi Zinaadi can Cabdiraxmaan Alacraj can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Dhammaan waan soo wada aragnay. Abu Caasimkana waa Abu Caasim Nabiil oo isna sheekhadii Bukhaari raggoodii ugu waaweynaa ah, Daxaak ibnu Makhlad. Bal maalan ragga kale may soo gaadhin, ragga kale waa sida unbay wax kaga warigayaan, waa dabaqada koobaad ee sheekhadiisa. Wuxuu yihi bal marka Abu Hurayra qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yusallii, ma tukanayo, axadukum, axadkiin, fi thawbi, mara, alwaaxidi, keliya ma tukanayo, oo laysa aanay ahaanin calaa caatiqayhi, labadiisa dagood, shay-un shay. Muslim oo kale halkan waxa la socotay minhu, macnaa shay-un minhu, thawbkaa kaba mid ah aanay degihiisa saarnayn. Kolley Bukhaari iyo Muslim ficilka waxaa dhacay iyadoo dee xarfu cilihii uu la socdo, laa yusallii waa sida inoo taalla, labada saxiixba sidaasaaba dhacday. Abu Daa'uud oo kale iyo walow dee mala bacda nusakh ay tan dhacday, casharkii saakaabu ahaaye, laa yusalli ayaaba lafdigiisu aimo kalena ay kuba wariyeen. Kolleyna waxaan leenahay laadu naafiye haba ahaatee waa bimacnaa nahyi, nafyiguna meelahan oo kale isaga kaba xeel dheer bay dhahaan nahyiga, oo sida riwaayada kale ay faa'iideynayso nafyigan waxaa looga jeedaa kuma tukanayadu yaanu ku tukanin, waa xadkiin maro keliya oo degtiisa wax ay degtiisu ama garbihiisu ay qaawan yihiin yaanu ku tukan. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka waxa ay tahay haddii uu maradan saa dee marooyinkii aynu soo marnay go-a keliya weynba ahaa uu haysto, yaanu guntaninuun intuu markaa asfala badanihi qariyo saa yaanu ku tukan isagoo garbihiisu qaawan yihiine, bal dushii sarena waxa ka gaadhsiiyo ama ha ku gaadhsiiyo dee maradii oo iyaduba iskaan sidaa usii weynayn inuu qadaadkiisa sidaa ugu soo xidho labadii daraf. Marka wuxuunbaa kolley garbihiisii walow ay iska qaaweyn haddana wuxuunbaa gaadhaya. Ama se kuwan irtixaafkii aan soo marray maradii ha isku dado labadii markaa daraf ha is weydaariye, bal iyaanu waxa weeye maradaa keliya uun oo dushiisa sare ay qaawantay yaanu ku tukan. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal markaa muxuu yeelayaa? Waa taa aynu soo marray habku uguba tukanayo. Haddii laakiin maradu cidhiidhito yar tahay oo macawis keliyaaba haystaa, surwaal keliyuu xidhan yahayba, wax kale maba haysto, Keliyoon weyneyn baabu xidhanyoon u gaadhahayn, muxuu yeelayaa? Iyada way noo dambaysaayo. Dee isaga waxa weya wax ciriiriyo kaa la saarayaa ma jirtee, uu guntan intaasuu ku kaaftoomi. Ee waa marka ay u suurtogelayso ee ama maro labaad uu helayo ama maradiisan uu qaarka sare wax gaadhsiin karo ayaa nahyigani jira. Laa yusalii axadukum fi thawbi alwaaxidi laysa calaa caatiqihi shay. Xagga nahyigan ama nafyigan, dee bimacnaa nahyiga, kolley inta badan culimadu ama jamaahiir alculamaa nahyigan tansiih bay kaba dhigeen. Saa daraaddeed karaaha ha ahaato, karaaha kaba cabireene, salaaddii inay ansaxaysa bay kuba tagaan. Imaam Axmed baa laba qowl lahoo malaa dee daahiriyadna kolley qowlkoodna qowl iyadoo la yidhaahba arrintani shardi bay tahay oo salaadii bay shardi u tahay in garbihii ama degtii un wax ka mida la qariyo. Marka haddii shardi lagaba dhigo ma ansaxaysay noqonaysaa salaadii, inay dee sidii satrul cawraba shardi ay ahayd. Qowl labaadna may e way ansaxaysaa, laakiin nahyigan baa litaxriim oo arrinkan ficil xaaraamu ku dhace waa dabaabaya. Marka waxay noqonaysaa waajib ka baxsan oo waajib gaaroo mustaqil ah, oo haddii dee uu la yimaadana waa waajib uu gutay, hadduu la iman waayana ismi baa u imanaya, laakiin salaadiisa ansaxaysa. Waa laba qowle Imaam Axmed laynoogaba soo naqliyo, laakiin waxaan leenahay mucdam ahlicilmi arrinkana karaahay kaba dhigaan, dee nahyigana litansiih bay kaba dhigaan. Aimada qaarkoodna waana tafsiil aada u fiicane way kala qaadaan oo kolley daahirka marka la eego tasarufaadka Bukhaari inoogaba muuqanayana taas weeye, waana Ibnulmundir siday kuba tagaane. Bal ruuxii helayiyo kii kalaa la kala qaadi. Hadduu ruuxii heli karo waajib ayaabay kuba tahay, bal salaadiisuba haba ansaxday, laakiin waajib. Haddaanu heli karahayn, laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscaha. Oo dee waana taa bal tafsiilkaasoo tasarufaadka Bukhaarina waa ta kaba muuqda, Ibnulmundiriyana waa tay kuba tagaanoo bal ruuxii karayey iyo waxaan heli karayay kii kale la kala qaado. Marka kii isagu helayey halaba yidhaha waajib bay kuba tahay, waayo nafyiba ama nahyi baa jira, dee nahyigana asalkiisa taxriim ah. Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Shaybanu can Yaxya bni Abi Kathiiri can Cikrimata qaala, Cikrima mowla bni Cabaas weeye, wuxuu ihi Cikrima ayaa imaka xadiidka dee qolooyinkana hore inuu soo aragnay Abu Nucaym iyo inta kaba dambaysa. Qaala, qaaladan waxaan ka dhigaynaa faacilkeeda Yaxya bnu Abi Kathiir ee maha Cikrima, oo qaala Yaxya wuxuu yidhi samictuhu, Cikrimaan maqlay. Oo markaa kolkol bay dee tadliis xataa imaambahaba ahaadee Yaxya ibnu Abi Kathiir kuba sheegaano wuxuu tadliisiyey maaha, waxa arrinkee waxa weeyaan waa irsaal uu irsaaliyeyna ma jirto, waa maqal uu kaba maqlay. Markaa samictuhu waan maqlay Cikrime, aw kuntu waxaan sa'altu, macnaa taradud weeye ama tardiid halkan shaki, laba mid, labaduba waa samaacune, inaan dee toos ugaba maqlay isagoo xadiidkii sheegaya iyo inaan anigu weydiiyey oon arrinka weydiiyo markaa xadiidkii iguba jawaabay, labada mid weeye. Qaala markaa wuxuu yihi Cikrima, imaka faacil dee qaaladan faacilkeedu waa Cikrima, wuxuu yihi markaa Cikrima samictu waxaan maqlay Abaa Hurayrata yaquulu xaalu ku qowlayo ashaddu waxaan caddaynayaa qiraya. Kole cibaarada wuxuu laba yimi adkayn uu adkaynayo suu u xifdisan yahay ee u xusuusan yahay inuu uba iloobin. Anii anigu samictu inaan maqlay rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaaluu ku qowlayo man sallaa ruuxa tukada fii thoobin waaxidin mare keliya ku tukadaa falyukhaalif bayna darafayh, macnaa mare keliya yaanu guntanin, dhexdiisun yaanu kuba xidhin, waana haddii dee aanu cidhiidhi ahay ama mare yar aanay ahayne labadiisa darfood ha isweydaariyo. Markaa mukhaalafadii labada daraf maxaa kaba imanaysa? Bal haba yaraadee, xataa wax yaroo koobanba haba noqdee, degtii wax ka mida maradii inay gaadho, waana intii ay ahayd. Dee yaanu ruuxu maro keliyo degtiisu qaawan tahay, garbihiisu ay qaawan yaanu kuba tukanin, waa wuxuu kagaba baxaya nahyigaasoo macnaa garbihiisibaa wax ka mida maradii ay gaadhayaan. Ee haddaba ha isweydaariyo labadeesa daraf, ama ha xidho ama yaanu xidhinbe, laakiin ha isweydaariyo. Falyukhaalif bayna darafayn. Bal kolley masaladna waan yar suuraynay. Dee aimada tidhi waa waajibna waataan soo sheegnay. Kolley Taqiyudiin Subkina xataa Imaam Shaafici buu kaba soo naqliya inay waajib tahay, taasi waan u doortaaye, laakiin kolley kutubta Shaaficiya ama dee madhabka wixii lagu yaqaanay jaanibkaas ma aha, walow imaam dee aad iyo aad aqoon sare u leh xaggii madhabka iyo dee cilmiga kaleba uu ahaa Taqiyudiin. Baabun idaa kaana thawbu dayiqan, waa kan abaabtii buu inoo wadaa. Bal taasi waxa weyan hadduu maro keliya maro wax ka badan haysto maradii labaad ha qaato. Haddii uu waxa weeyaan maro keliya ay too maradii ay waasax tahay sidaa haba yeelo oo dushiisii wax kaba gaadhsiiyo. Maradii hadday cidhiirtay muxuu yeelayaa? See buu yeeli? Waa tan iyadana xukumkeedii. Wuxuu ihi musanifku baabun idaa kaana thawbu maradu hadduu yahay dayiqan mid cidhiidhisan, oo markaa mid cidhiidhiya baan u jeedaa oo yar buu uga jeedaa imako Ka cidhiidhyamaya dee inuu jirhkii intii sare wax laba gaadhsiiyo, bal waxa weeyaan muxuu yeelayaa? Falyatazir bihi weye, ha iska guntada uun intaa uu gaadh dhexdiisu ha kuba adkeeyo. Xadaثna Yaxya bnu saalixin qaala xadaثna Fulayx bnu Sulaymaan can Saciid bni alxaarithi qaala sa'alna Jaabir bna Cabdillaahi fi salaati fi thawb alwaaxid. Waa halkii aynu Jaabir bni Cabdillahi mar dhoweyd ba soo haynay, waa tii aan idhi qaa'il baa kuba yidhi lafdigaasay ahayd. Qaa'ilkaasi Saciidkan waa tan riwaaya inooguba sugan, Maxamed ibn Lmunkadir qulnaa lahu, xadiid kaloo saxiixa Muslim, Cubaadat ibn Lwaliid, waa dadkii majliska joogay uun taasba weeye. Marka Yaxya ibnu Saalixan imaka xadiidka inooguba sugan waa nin aimo kala duwani ay tawhiiqiyaan oo reer Ximso ah magaaladan taasba weeye. Atbaacu taabiciintii raggii ugu yaryaraana ka mid weeye. Bal Bukhaari kolley axaadiidiisa uu ka wariyaa ma badna, oo siduu xaafid muqadimada ku yidhaha laba ama saddex buu kaba wariyaa marka la eego toos. Waxaa la arkaa kuwo kaloo waasito, laakiin dariiqa Fuleyxiyo dariiq Mucaawiya ibnu Salaam uu kaba warinayana bal way jiraan. Waxaana ay tahay Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaje intaba waxbay ka wariyeen. Xaafid Ibnu Xajar cibaaradiisa Taqriib saduuqun min ahli ra'yi waa cibaaradu kaba cabiro. Bal waxaan leenahay laakiin aimo kala duwan ayaa tawhiiqiyey axaadiidana, wax waasida iyo waxaan waasida ahaynba Bukhaari waa kaba wariya. Fuleyx ibnu Sulaymaan bal waqti kale ayaan kaba hadli doonaa. Waa nin Bukhaari iyo asxaabu sunan ilarbac ay xujaystaan. Muslim xadiid keliyuu leeya, waa xadiidka ifkiga ayuu ruwaadiisa ka mid yahay, wax kale kuma laha Muslim oo kale. Bukhaarina kolley axaadiidiisa waa dabaqada Imaam Maalik, waa nin reer Madiine oo dabaqada Imaam Maalike. Axaadiidiisa kolley intiqa iyo xulashu kuba sameeyaa oo axaadiida isagu dariiqiisa ka wariya, waayo waa nin kalaam kalaba jiro uu ka wariya, waa axaadiis xoog badan. Inta badanna walo xadiidkani aanu baabka ahayn, waa ama in manaaqib iyo raqaa'iq iyo buu kaba wariya, waxoogaa waa ka wariyaa raqaa'iq iyo manaaqib uba badan. In aimada kale asxaabu sunanna way xujaystaan saa Bukhaariba dee axaadiid kalena waa tan halkan inooguma sugan. Ama Muslim xadiidka ifkiga unbuu kitaabkiisa kagaba sugan yahay. Saciid ibnu Xaaris laakiin waa nin kutubta lixda aba riwaayo ku wada leh oo taabici dhaxa oo ansaar ah. Qaala wuxuu yihi oo hiqa: sa'alnaa waxaanu weydiinay Jaabira bna Cabdilaahi can isalaati fi thawb alwaaxidi, salaada lagu tukanaya maro keliya. Qaala faqaala wuxuu yidhi: kharajtu waan baxay maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi maciisa, fii bacdi asfaarih, safaradiisii barhkood. Adigu waa ghazawaadkiisii, weliba kuwii horeba ay ahaayeen waqtiyadaa hore, oo riwaayaadka qaarkood bay ghaswatu Buwaad ay kuba timi. Waa Muslim saxiixiisa dee, waana Bederiya way kaba horeysay ghaswatu Buwaad. Faji'tu waan imi leylatan, habeen baan u imi, libacdi amrii, xaaje anigu aan lahaa iyo arrinkayga wax kaba midaya bacdigii, waa xaaje aan lahaa baan ugu imi. Kolley saxiixa Muslim sida ku suganna waa xadiid dheer oo aakhirka kitaabka isaga iyo Jabbaar ibnu Sakhrin baa rasuulka Ilaahay wada diray si ay waxa weeyaan uga horeeyaan oy biyo iyo waxyaalahaas meel ay degayeen bal uu sii diyaariyaan ama halkaas bal marka taas buu u diray. Waqti baan u imi, waana waqti dambe oo gelin habeenka gelinkiisii dambe. Fawajadtuhu waxaan la soo kulmay oon helay yusalli, isagoo tukanaya rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaa salaad sunuu tukanayay, inuu ku xidhuu doonay. Wa calaya korkaygana thawbun waaxidun, waa maro keliya. Waa kaas waxay u socdaan liiclaa'i kelimatillaah, magaaladii maba joogaan, wuxuu haystaana waa maradaa keliya uun, maaha waa maro keliya oo dee u noqonaysa un inuu guntado, waa feedhaqaawoyeyba. Wa calaya thawbun waaxidun fashtamaltu bihi, kii baan isku daday buu yihi, waan huwaday. Adigu markaasuu malaa darfihiisiina waa isweydaariyey, laakiin maro gaaban bay noqoto, uu isa soo goday, garhkiisuu ku qabtay si aanay ugaba dhicin. Halkan cibaarada Bukhaari taa inooguma sugna, laakiin riwaayada Muslim ayaa taasi ay kuba sugnayd oo ah inuu thawbku mid yar ah, waaba kan nisbadeeda kan thawbu dayiqan dhigtaye, thawbkii uu yaraa labadiisa darafuu isweydaariyey. Markuu hagaag uu gaari waaye u guntami waayena, intuu luquntiisii inta soo goduiisa soo foorariyey ayuu garhkiisii kuba qabtay si aan ugaba dhicin. Rasuulka Ilaahina uu la tukanayay. Wasallaytu ilaa jaanibi, dhinaciisaan ku tukaday. Falama sarafa, markuu salaaddii ka baxuu, qaala yidhi: mastura, guuragalkan waqtigan aad soo guuragartay muxuu yahay, yaa Jaabiru, Jaabirow, oo maxaa ku keenay? Fa akhbartu bixaajatii, xaajadaydii baan ugu waramay. Falamaa faraqtu, markaan xaajadaydii dhammaystay ayuu qaala wuxuu yidhi, indee jaanibkaa kaba faaruqay warkii: ma hada alishtimaalu aladii ra'aytu? Ishtimaalka waa huwashadan aad marada huwateed isku daday een arkay muxuu yahay? Jaanibkuna waa habkaa uu sameeyey riwaayada Muslim inoo fasirayso.
Waayo rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh bal suu yeelayu imaka u caddayn doonaa. Maradan baa maro gaaban ba ahayd, wuxuu doonay inuu xagga sare wax ka gaadhsiiyo, way u noqon weydo. Markaasuu intuu isa soo foriyey sidaasuu ku tukanaya salaaddii, isagoo dee garhkiisiina halkan kuba hayo daraftan si aanay ugaba dhicin. Qultu waxaa idhi kaana thawbun. Kalley ruwaadda Bukhaari barhkood baa tan ahayd oo kaanada taamo lagaba dhigo, waa Abudar kalley, waana Xaafid Ibnu Xajar riwaayadu isagu ictimaadsado, walow aanay kitaabka la madbacaysayn sidaan sooba sheegnay, iyo bal kariimaha weyneydii aan mar kale kaba soo hadalay riwaayadooda. Qolooyinka kalena kaana thawban. Bal marka haddii la yidhaha kaana thawban, waa kaana wuxuu ahaa almushtamalu bihi, waxaan aan isku dayay, waxaan aan huwaday, waa thawban ay dayiqan weeye, mara yar oo aan iwada gaadhayn bay ahayd. Ama kaana thawban ay dee waxa waa kaanadii oo taamo, macnaa wujida thawban, macnaa waa maro dee adigu gaaban oon ii wada gaadhayn oo tan ba igu xambaartun buu leeyahay san inaan sameeyo. Qaala markaa rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: fain kaana waasican, haddii marada keliyeed haysataa mid waasica ay tahay, faltaxif fiihi. Waa si markii uu tukanayay gurigiisa looguma yimi, mala berigaa dambe u dhambeelay uu yeelay. Markaa maradii uu iyada huwo oo isku dad, laakiin dee mukhaalafadii bayna darafayn waa tii aynu soo maray. Wain kaana dayiqan, thawbku hadduu yahay mid cidhiidhi ah, macnaha mid yar uu yahay, fatazir bihi, iyada markaa waa waxaad karaysee gunto dhexdii ku adkeeyuun, kol haddaanu qaarkii sare kuba gaadhahayn. Markaa maradii markay dayiqa tahay waa tan, hadday waasic tahay bal haddii laba maro la helayo sax loomama baahna iyada in dee maradii keliya mid kasta halkeedii buu isticmaalaya. Haddaan la helahayn waa bal maalan qaarkiisi sare waxa gaadhsiiyo. Xadaanaa Musadadu qaala xadaanaa Yaxya can Sufyaana, Yaxya waa Qataan, Sufyaanna waa Thawri, qaala wuxuu uhi xadaanii Abu Xaasimin can Sahlin. Xadiidkii marka dhoweyd aynu bilowgii casharka ku soo aragnuu lahaa qaala Abu Xaasimin can Sahlin, isagoo mucallaqa, waa kan isagoo mawsuula. Abu Xaasimna waa dee Salamat bnu Dinaar, Abu Xaasim kalena waynu soo marro ka da'weyn isaga. Can Sahlin qaala wuxuu yidhi: kaana rijaalun, rag baa waxay ahaayeen, yusalluuna kuwa tukada maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, caaqidii usurihim, waa xaal ay usurtoodii, waa jamcu isaarin ee hoosguntiyadoodii iyo marooyinkii ay guntanaayeen kuba ku xidhay calaa acnaaqihim, halkaa luqumahooda iyo dee halkaas kuba soo xidhay oo qadaadka kayati sibyaani, saa carruurta yaryareeyana, dee waa ilmo yaroo dhici karta qeyd keliya loo ama laba xalaaleeyo kolkol halkaa qeydkii looguma xidho oo kale, saa ciyaalka yaryar ficilkooda iyo hay'adoodu ay tahay, bal matalan taasba weeye ayay saasay laba imanayeen oo iyagoo taas. Sababtuna waxa weeye maradii dee waa taa aan soo ogaanay, hadday taasi ka suurtogelaysa irtixaafkaas oo intaa in la yar gaadhsiiyo iyadaa ka mudan hoos guntigii maradun laba guntanayay, bal taas baa kaba mudan. Waayo bal matalan haddii kalena dee wixii isagu karayo ee markaa ah taa aynu soo marnay alitizaar bih ayuunbuu laba imanaya. Wa qaala wuxuu yihi linisaai, halkansan baa inoo dhacday. Waqaala linisaa, kolley faacilkiina inooma yaalo, waa ixtimaal rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh inuu yahay. Riwaayadka qaarkood qaala qaa'ilun, Muslim baabay halkani kuba sugnayd xadiidkan markuu warinayay, ku qaa'ilaaba yidhi, ama ruwaada Bukhaari barhkood baa wa yuqaalu linisaa, ama qaala qaa'ilun yaa macshar annisaa, bal alfaadu way yimaadeene, laakiin bal rasuulka Ilaahay haddaanu tan odhanna waa amarkiisa iyo isagay ahayd. Dadkii dee rasuulka Ilaahay laba tukanaya axadkaa miduu isagu amray baa wuxuu yidhi: laa tarfacna ru'uusakuna, madaxyadiina, xataa yastawiya arijaalu, ilaa ay raggii macnaa ay ekaadaan juluusan, xalay iyagoo fadhiyo, macnaa fadhigii ay kuba ekaadaan oo hagaagu fadhiistaan, ha toosina. Oo macnuu waxa weye dee masjidkii rasuulka Ilaahay meel baa lagu wada tukanayay, safka ugu dambeeya ragga waxaa ku xigay ee ka dambeeyey uun safkii markaa dumarka, wax xijaaboo u dhexeeyey, wax gidaaroo u dhexeeyey may jirin. Dadkiina waa dadkan xaaladooda dhaqaale ay aad iyo aad uba liidatayoo marada cidhiidhiga ah ama yar ee uu luquntiisa kuba soo xidhay waxaa la arkaa xagga hoosena ama inay kaba soo ururto, laga yaabay jilibkiisaba inay ku soo dhowday. Dee ruuxuna hadday maradu ay aada u gaaban tahay markan uu sujuudsan yahay, eeg marada weyn baan laga arkayn, waxay hadday maradiiba jilibkiiba soo gaadhsiisan tahay ama ay kuba soo dhowday, marka uu sujuudo waxbay ka muuqanayaan ruuxa. Dee bal matalan markaas eega, dumarkiina way ka dambeeyaan. Haddaba dumarka maxaa la odhan jiray? Madaxyadii sujuuddii ku raaga intay raggu hagaag u fadhiisanayaan. Sababtuna waxay ahaydba dee si aanay bal cawraadkaa ragga hadday wax kaba muuqdaan aanay uba arag. Xagga cawradana walow dee satrul cawla salaadii ay shardi u tahay, haddii dhinacyadii ay ka muuqanayso.
Ama dushii ay kaba muuqanayso sida marka dee tii aynu soo marray dee markaa uu rukuucdii oo kale iyo waa kii lahaa qamiiskii ha lagu xidho zureeradii iyo waxyaalaha saasoo kale si aanay cawradu halkaa ugaba muuqan, waa meelihii la asturayay. Laakiin xagga hoose oo kale, xagga hoose wixii kaba muuqanaya ee waajib may ahayn, oo imakaba ruuxu markuu taagan yahay haddii xaggiisii hoose wax ka hooseeya iyo cid ka hooseysa ay arkayso, ama ruuxan sujuuday ee maradiisiiba ay lugihiisii jilbihiisii kusoo dhowaatay ay halkaa wax ka muuqdaan, waana intuu karaye, iyada dee cawradaas salaadiisii way u ansaxaysaayo xagga in laga asturo waajib may ahayn. Haddaba dumarkii baa la amrayay inay sujuuddii ku yar raagaan intay raggu hagaagu fadhiisanayaan. Sababtuna waxa weeye waa dadka kala duwanaaye asxaabu sufa ay kaba mid ahaayeen inaan maro kaliba helahayn maradiina taas dee kolley masaa-ishiina malaa way noo dhammaatay baabkaas ahaa marada iyo sida lagaba yeelaya hadday maro keliya tahay, iyo dee bal haddii kale oo la helayana laba maro iyo wax ka badan, laba maro horta waa wixii dee mudnaa ee salaada uba mudnaa. Nahyigina waa taa aynu soo aragnay in garbaho qaawan aan laba tukan, waa ruuxii markaa dee uu isagu karaya ee heli karaya. Kolley wixii bal intaa iskuba xidhnayd oo inoo dhammaatay, walow weli dharkii iyo wax kuba tacalluqsane ay noo soconayaan, laakiin jaanibkaas ah maradii iyo sidii loo huwanayay taas baa abwaabteeda ay noo dhammaatay. Wallah subxana wa tacala acla aclam.